Baktigoodaa la jiidaya iyo waa stiil. Waxa weeye movie-gii, waxa weeye musalsalkii qaybtii 45aad baynu hadda daawanaynaa. Ha, waa xalqadii 45aad musalsalkii Dhulbahante ee maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan dhunta mariyaa, oo musalsalkii xalqadiisii 45aad baa inoo ballansan niyo. Yaan layskala jifaynin inaadeer, waa layskala jifaynayaayo. Nin daacada ah oo maamulkiisa daacad u ah oo sharaftiisa u gaajoonaya, bal hadda kelmadaa eegay halkaa, bal hadda u fiirso, oo carab dheer oo ka maansacagaleyda oo kale leh, oo marna Isaaq sidaa u leefaya ilaa Hargeysa iyo Burco, marna halkaa Garoowe ilaa Qardho ilaa Boosaaso saa usoo leefaya, in la yidhaahdo isku jifaa tihiina jifo ku xambaar. Adeer, jifo cid isku xambaaraysaa ma jirto oo wallaahi ah. No way, no way. Jifo cid cid ku xambaaraysaa ma jirto. Waxba yaan oday yar oo ree Hagara inta halkaa lasoo fadhiisiyo oo la odhan waa Caligeri, Caligeri baa ag taagnaa. Berri waxaan sugaynaa inaad tirahdeen habar Caligeri aa ag taagnaa, aqliga xorow la yidhaahdo, habar yaroo xiiran ayaa ag taagnayd nimankii hadlayay. Caligerigu wuu ku jiraa arrinta, waa horgale. Waxaanu sugaynaa berri inaad tidhaahdaan ilmo yar, wiil yar oo reer Caligeriya ayaa raggu meeshay ku hadlay agteeda god yar ka qodanaya oo ku ciyaarayay jagajagi, oo wallaahi Caligeri waa ku jiraa. Horgalayaal macallaa hooyadiin ku yaal. Berri waxaan sugay in aad meel alla meesha aad naga soo gelisaan xaaraantan iyo nijaasadan aad walaaqanaysaan inaad naga soo gelisaan. Berri waxaan sugayaa inaad tidhaahdaan ninkaa garaadaha le maaragta ee reer Hagar ee foorara ceebta la foorara nin wakaaladda Buuhoodlana cidinoon uma dhiiban. Dadkaa Dhulbahanta ee Buuhoodle ka degan baanu qayb ka nahay. Hadday Buuhoodle saaka dunto, meeshii laga galaan ka gelaya. Hadday barwaaqowdana, meeshii looga barwaaqadaan dhinac ka qabsanaya. Aniga wax gaaroo ii yaalla oo Buuhoodle dhibkeeda aniga laygula soo ordaa meesha ma yaallo. Waxa weeye arrintaydu wait and watch. Magacaygaan sugayaa afka in laga soo qada qaado afkayga. Waxaan sugayaa magaca reer Caligeri in af ka soo baxo. Waxa laga qunuudayo ee laga qaylinayo ee laga mudaharaadayo, af muslin iyo af gaalo afun ku sheega kuma sheegan kartaan. Waxaad ka qunuudaysaan ee laga qaylinayo, reer Hawd waxay awoodi kari waayeen 725ta luqadood ee adduunyada lagaga hadlo mid ay ku yidhaahdaan waxaasaa naga maqan ayay waayeen. Dabadeedna waa uurka iga garo. Buuhoodle annagaa iskale, Buuhoodle annagaa waxna laga weydiiyaa, ee Nasteex arrintiisa lama taaban karo. Haddaanu ciidan nahay halkaasaanu fadhinaa. Marba laba nin baa meel iska soo madoobeynaysa. War adeer, cid laysu madoobeynayaa ma jirto. Ilma adeerayaalow, cid laysu soo madoobeynayaa walaal ma jirto. Wallaahi baan cidna laysu soo madoobaynayn. War wallaahi baan waxba ciidan ama xagga dambe soo dhigo ama ha soo dhigan, cid laga ciidan badan yahay ma jirto. War wallaahi cid laga hub badan yahay ma jirto. War wallaahi cid laga dagaaliyahansan yahay inay ma jirto. War wallaahi xabaddu hadday dhacdo, Rabbi baan ku dhaartee, dhimashadu dhimashay noqonaysaa. Xabadduna cid lama dhalan. Dhuusadan iyo faankanna waa dhammaanaysaa. Bahashu xiniyay tegaysaa, xiniyo xiniyay doonaysaa. Haddaan edab darrada lagala tegin dadka, haddaan edab darrada lagala tegin iyo horgalnimada taariikhda loo leeyahay, dad baa bahashan taariikh u leh, historic weeyaan.
Ilaa Cabdilla Xasan, ilaa Sayid Cabdilla Xasan, dad baa horgalanimada adeer sumad u tahay, sumad u tahay, sumad u tahay. Aabahoodaa horgala ahaa, awoogoodii 15aad baa horgala ahaa, awoogoodii 100aad baa horgala ahaa. Horgalaha sinji iyo sawrac bay u leeyihiin. Haddii maanta istawuu wataqaaro buu la yidhaahdo, Dhulbahantow saf wada gala, reerka keliya ee dib u noqonaya weeye. Inaadan waxba laysu qarin maayo. Cidda loo dan leeyahay, cidda loo dan leeyahayna waxba yaan lala wareegine, adeer ha lasoo hor fadhiisto. Maxaa laysula garaaba gudaynayaa? Buuhoodladan labada cariish ah ee markay gubato aan dabdamiska lahayn. Buuhoodle dabdamis ma leh. Markay gubato waxaan ku iri sacabadaa lagu baktiyaa, sacabada iyo baaldiyadaa lagu baktiyaa. Buuhoodle male ambalaas male. Qofka dhinta kaari gacan baa lagaga soo kaariyoona ayaa lagaga soo qaadaa isbitaalka. Kaariyoone ayaa meydka isbitaalka lagaga soo qaadaa ilaa laamiga lagu keenayo, halkaasaa gaari laga saaraa. Iskuulku waxaan ku idhi jid loo mara male. Adigoo 2 second uu lugeyn karaa ayaad soo wareegaysaa oo waxaad usoo soconaysaa 30 daqiiqa ayaad usoo soconaysaa. Biyo male oo baraagaha sida loo cabayey ayaa beer xanuun ku wada dhacay oo beer xanuun bay u wada dhintaan, hebsii bay u wada dhintaan kulligood. Nin Dhulbahanta ah oo reer howda oo aan cagaarshow u dhiman ma jirto. Kulligood beerkay daacaan, ma siday u nool yihiin beerkay ma tagaan, waana biyaha barkadda ay cabayaan. Irsaaqad midhaha hohobtaa u ah, midhaha hohobtaa u ah, kulligood hemorrhoid bay wada qabaan. Kulligood ma fadhiisan karo, wallaahi hemorrhoid bay wada qabaan. Rag iyo naago hemorrhoid bay wada qabaan. Nolosha ka jirta Buuhoodle ee laysugu faanayo ee Buuhoodle anaa matala, anaa ka hadla, horta nolosha ku jirtaa maxay tahay Buuhoodle? Mar lahayn weeye, inan gumeed gurigiisa weeye Buuhoodle, walaal.
Inaad soo noqo.
Soo noqon maayo inaadeer, isaga deg hadday ku dhibayso. Ha iska deg inaadeer hadday ku dhibayso.
Maya, dhibi maysa inaad bal dooda inaga dabageeyo de saynu qaybsano.
Marka loo wareegaya kaa dabageeyey.
Dhoqaysatay way ku socdo caqliga dhoqayso.
Ma garatay? Maantana reerka waxaan ku iri Dhulbahantoo dhinac u wada tukaday oo Dhulbahantoo dhan dhiigoodii nin walba waxaan ku idhi dhiiggiisii wiilkiisii ay uga muuqato.
Iskoolka waa
Nimanka maanta Puntland oo burburtay oo suuliyadeedii asturan kari weyday oo ciidankeedii mushaahar u siin kari weyday oo waxaan ku idhi carruurta iyo ragga kufsanaysa oo nolol aanay ka jirin burbur usii socotaa noogu ciidanka Qorulugud ka qoranayay ee lahaa reer Buuhoodlow $200 ciidanka Somaliland kusoo biira. Waa maalintay ugu xumayd. Yaa maalin jiray maalintay joogtay, yaa maalin jirayay tan ribataya Allahayow. Hadda ribataye, ribataye Allahayow, maalintay joogtay ciidanka ee waxaan ku eri ka qorayay Qorulugud Dhulbahantay, wiilasha inay Dhulbahantaa $200 usoo dirayay ee lahaa kaalaya Somaliland ciidankeedii kaalaya, ee is Muuse ku yiri orodoo ciidan ii soo qor, ciidanka way iga dhammaanayaaye, orodoo ciidan ii soo qor, ileen mushaar baad qaadataaye. Nasteex miyaanu ka ahayn? Nasteexa la leeyahay, nasteex iyo sistamkiisa haddii laga hor yimaado maradan ku jiro nin kuma jiro. Haddaan sida waxaan ku eri aan ninka la leeyahay soo nasteex soo kaa maaha, kaa miyaanu ahayn mise waa ku kale oo intaan anigu hurday xalay dhashay?
Tani qolooyinkeeda waad noo sheegtay.
Yaa.
Qolo shantanina meesha taagan waa qoloma?
Shantaasi waa laba Wacays Aadan iyo mid reer Hagara.
Waa shan baan ku yidhi, shanta noo kala sheeg.
Adeer, shan ma arko. Oday yaroo halkaas soo taagan baa la yidhi waa Caligeri. Odayguna waa la soo cadeeyey, Caligeri maaha, maaha walaal. Ha. Adeer, maaha, waanu soo ogaanaa, waa ka daba tagnay, waa ka daba tagnay. Hadda waxaan sugayaa hadday islaani agtiina istaagto Caligeriya inaad tidhahda arrinta waa nagula socotay. Ha, islaani Caligeri aana ag taagnayd, wallaahi arrinta waa nagula socotay. No, cidida kulama socoto oo wallaahiya. Ha, ma garatay? Kaad Cumar leedihiin ee aad u hanjabaysaan iyo kaad Naseex leedihiin ee aad soo dhawaynaysaan, labaduba waa ilmaadeen, waa isku jifo yaroo naqan.
Caqligaa maxaa tihi? Odayga Cali Garigeel buu la joogaa tiri miyaa meesha?
Oday yaroo geel la jooga ayaa ku soo leexday waxaan la iska duubayo ilaa weligii
Korneel Hawd, aad baa kuu salaamay.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay Caligeri baa nala socda, Caligeri baa nala socdo meesha.
Sayidka waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya adiga.
Haa adeer, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday korneel adeer macalin. Soo dhawaad adeer.
Ma garatay in adeer waa idiin soo kufinaya. Haddaba niyow, ceebtan la wadaagi maayo, ceebtan la wadaagi maayo. Reer bay ku suntan tahay Aadan Axmed la yidhaahdo. Cod dheer baanu ku leenahay, cod gaaban baanu ku leenahay, qoraal baanu ku leenahay, dhegahaanu kaga adimaynaa. Aadan Axmedow, calool baahanay cawradaada dado, calool baahanay cawradaada dado. Waxba ma yaalaan Puntland, wax yaallaa Puntland ma jirtee. Kadbo sharaftaada u gaajooda. Aadan Axmedow, sharaftiina u gaajooda, sharaftiina iyo maamulkiina iyo qadiyadiina ha loo gaajoodo oo bal isku daya wadaniyanimada, isku daya, isbara. Wadaniyanimadu waa wax la isbaro. Isbara bal inaad wadaninimo, bal isqanjiiriya, inaad damqataan, bal isqanjiiriya. Soo orod, muddaad ordayseen. Orod hadduu sharaf leeyahay, muddaad gaadhi laba taayir la wadateen, laba isteerin leh aad wadateen oo Muslin iyo Mareexaanba idinla yaabanaa. Waxna kama idaan keenin. Qaar baa hadda Somaliland weli idiin jooga oo fadhiya oo idinku matela. Nimayahow, haddaba aan soo hooriyo. Buuhoodle way uuraysatay, waa sugaynaa waxay umuli doonto. Ilaahayna waxaan Ilaahay ka baryayaa Buuhoodle inay dhinaca kale u roganto si ay saaxiga u keento. Ilaahay taasaan ka baryayaa, inay dhinaca kale u roganto si ay saaxiga u keento. Laascaanood markay dhinaca kale u rogantay ayay saaxiga keentay. Tani saaxiga keeni mayso wallaahi ilaa ay dhinaca kale u roganto. Futadooda shilin lagama goyn reer Buuhoodle. Futada Buuhoodle weli shilin lagama goyn. Weli booda dhiskii bay ku jiraan, isu booda dhiskii anaa laan dheer iyo anaa bari weyn bay arrintu taagantahay. Laakiin haddii layskalo laysgilgilo, laandheeranimada gurigeeda guri bay yeelanaysaa yaa.
Hala islaayo, hala kala
Ha la kala hadho. Raggu hadduu isu faano fagaaruu ku kala hadhaa.
Okay, see la isugu beegaya reer Buuhoodle? Dad badan baa degay, beel beel baa la isugu beegaya miya?
Inaadeer, cidda la hayn waayey iyo cidda fiiri inaa dadka qaar dadka waxba dadka reer Buuhoodle masaakiinta ee adariskee loomay ee tunida iyo mushunguliga iyo begediga iyo shaanshida degan Buuhoodle waxba ma hayaan. Xagga iska dhig. Anaa idiin sheegaya, cay u qaata ama ammaan u qaata. Waa
Ma raxaweynta qolyaha iyaga raxaweynta dukaamada nahayna intii
Raxaweynta inaadeer waxba la weydiin.
Soo noqonaya kuwaas mar walba iyagaa loo soo noqdaa sima.
Maya, marka loo soo noqdo aynu isku daadno, aynu u soo noqono, laakiin Cidda loo gol leeyahay, cidda qaylinaysa iyo cidda loo gol leeyahay is arkaan.
Marka Hadalka waxaan fahmay qoladan buuqaysa ee maalina bariis ka mudaharaadaysa, maalina TV soo istaagaysa, maalina nasteex ka sheekeynaysa, reer Dhulbahanta ka mid oo reer Buuhoodlaa bay u socdaan.
Haa, si toos
Ranow, Ranow, wax Axmed Garaad la dhaha ma rabo. Waxa is raadinaya waa Cali iyo Aadan maatada iyo
Cali Aadan waxaa keenaysaa cimaamadaha badan baa waxaasoo dhan barriixaya. Ilaahay rujac waagi hore anu dadka cimaamadaha badan
Exactly, ha.
moodaya wax yaroo fudud. Hadda anu dadka maanta hadlayay, qofkii garanaya garanaya, aad baan isugu dhownahay, waa wacay sheekadan xagga cimaamada ka.